Haysto ilmo aan bala-aan calooshayda ku jiro, faamilkaygii aysan dhibtii ila arkin oo aysan aaminayn, oo aan ogahay in lay dhihi doono binti suuq baa tahay, oo haddaan dhaho waa lay kufsaday, eed kale laysii saaray, laleeyahay maxaa ninka gurigaaga keenay ama meeshii lagugu kufsaday maxaa ku geeyey. Su-aalahaas ay ii yaaliin oo aan cabsi aada u weyn ka qabo inay faamilkaygu aysan i aaminayn, oo qofkii dhibta ii geystay uu igu yidhi, intuu ila soo hadlay, wax walba anaa kula qaybsanaya ee raalli ahow. Runtii waxay ii ahayd habeen farxad iyo murugo isku jirta. Waan ku ciilbaxay, wixii aan dareemayay oo dhan baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi, waxa kugu soo dhacay waan ka xumahay, wixii aan kugu sameeyeyna waan kaa raaligelinayaa. Waxaan ku yidhi, waxaan diyaar u ahay inaan ilmaha iska soo saaro, lacag $100 iga dhiman, haddii aad iigu soo dari kartid iigu soo dar. Sidaasaana go'aansaday hadda. Wuxuu igu yidhi, waan ka xumay horta inaan kugu xadgudbay adoon raalli iga ahayn, ilmaha ma soo ridaysid, laakiin waxaan noqonayaa ilmahaaga aabihii sidaan u ahayba. Waxaana anaana reerkeena la hadlaya, caadi baan kuu doonanayaa, maxaan ku dhahdaa, ilmahana anaa dhalay, anaana kugu raba, ha soo ridin ilmaha.
Yaa.
Ha soo ridin.
Adkaata.
Wuxuu ii sameeyey habeenka calool adayg, wuxuu isaga ka dhigay qof garabkayga taagan. Waan aaminay. Haddana markuu igu yiri dee ilmahayga anaa dhalay, anaa aan ogahay inuu asagu i dhibaateeyey, waayahay baan ku idhi. Royalow, 2 bilood ayaa haddana, maxaan ku dhahdaye, xiriirkeydii sii socday, ilmihii wuxuu gaaray already 6 bilood.
Okay, sug, sug, sug. Sug hablo, xaaladaasoo kale hadday ku dhacay maxaa samayn leedahay? Ninkiibaa dib kuula soo hadlay, cid reerkiina arrinka ma oga. Ninka wuxuu kuri guurka anaa ku guursanaya, xitaa uurka kugu qaadanaya. Maxaa samayn leedeen? Halkaas ma diidi leedeen? Anu halkaas sabab ay ku diido hadda gabadhaas ma garan karo, ma sheegi karo, waayo xal bay ka raadinaysaa. Ku soco.
Royalow, bal ka waran de qofkii dhibta kuu geystay haddii ku dhaho waan ku garab taaganahay, ee ha ku kicin fal xun oo ilmaha inaga soo tuurin oo ilmaha anaa dhalay, anaana kugu garab taagan. Waa wax dee markaa ku dhiiri gelinayo inaad ilmihii aadan soo ridin iyo cabsidii badnayd xitaa ay kaa yaraanayso. Royalow, 2 bilood buu lacag buu iisoo diray. 2 bilood buu xidhiirkaygii sii socday. Ilmihii calooshayda already markaa 3 bilood buu jiray, 4 bilood aan aadee, markaa 6 bilood ba already uu galay. Ilmo weyn buu noqday oo dhaqaaqaya oo soconaya. Calooshaydii way soo baxday. Markuu igu yidhi anaa ku garab taagan, anaana kuu imaanaya, anaana reerkiini la hadlaya, waxaan helay xoogaa dhiirigelina. Waxaan bilaabay inaan casharadayda dib u qaato jaamacadda, in xoogaa welwelkii badnaa uu iga booyo, inuu asaga mar walba ila soo xiriiro oo ila sheekaysto, waqti uu siiyo. Royal oo maalin maalmaha ka mid a, anoo 6 bilood oo uura markaa leh ayaa, maxaan ku idhahdaaye, waxaa isoo wacay lambar magaaladii markii aan joogay wadankii ah. Lambarkii baan qabtay, mise waa walaalkay.
Walaalkaa rubaa magaalada markaa aad joogto imidba?
Haa.
Haye, adiguna ogeyn?
Aniguna ma ogi.
Haye.
Wuxuu igu yiri, walaal, waa aniga, waana imaaday maanta. Waxaan islahaa hawicin, jaamacaddiiyo galaas bay ku jirtaa.
Haye.
Taxi baan soo qaadanayaa, waxaan kusoo degay hotel, taxi baan soo qaadanaya, waan kuu imaanaya. Guriga aad degan tahay
Haye.
meeshuu ku yaala iyo iisoo sheeg xaafadda.
Inaa lillahi wa inaa uur 6 biloodna waad leedahay, walaalkaana magaaladu yimid.
6 bilood oo uura oo weliba Royal oo 6-daa bilood gabadh yar oo uguba oo la faraxumeeyey oo keligeed cidlo joogtay oo balanbalaysay oo aan cunto cunaynin oo qoryo iyo calool keliya ah.
Haye. Haye.
Ilaa qofku markuu hilib leeyahay xitaa xoogaa caloosha wuu yaro qarsanaya.
Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, inaan qoryo iyo hilib iyo calool aan ahay. Cirkiya dhulka ila wareegay. Show walaalkay ayuu intuu wacay wuxuu ku yidhi, walaasha waan uureeyey.
Haddaad been iga moodaysana orod u tago soo fiiri. Show arrintan walaalkay inuu ihubsado xaaladayda ayuuba u socdaayoo u yimi. Walaalkay markaa waa nin shaqaysta.
Oo isaga walaalka Aarsigii walaalkaabuu ka aarsanaya.
Hay'ad u shaqeeya.
Waa ninkii walaalkaa gacanta ka jabiyey walaalkii labada jeer. Bal ka warama halka xumaanta gaadhay. Laba jeer buu walaalkeed gacanta ka jabiyey, uu aarsanaya. Uu soo wacay, wuxuu ku uhi walaashaana uureeyey, haddaad been moodaysana oroo Kenya ugu tag. Haye.
Haa, walaalkay sow kii xitaa dilay, booskoolada ku qabtay ee dharkii ka siibay ee ciidda fadhiisiyey ee ku yidhi ciidda cun ee afka ciidda ugu shubay.
Haye.
Ninka nishow wuxuu ku yidhi intuu la hadlay walaalkay, walaashaa waxaan ku sameeyey waa walaashaa waa xaamilo, haddii aad been iga moodaysidna orod intaad Kenya tagtay soo fiiri.
Wallaahi.
Nin ragani waa kii aarsada, waxaad igu samaysayna walaashaa baan ka jaray, wacalkay walaashaha kuusii doorad soo qaadu ku yidhi walaalkay.
Ilaahu indha xumada hana tusin yaa rabbilcaalamiin. Haye, walaalka dhulkaad la dhacda. Haye.
Royala waxaa dhacay, walaalkay wuu isoo wacay, waa naxay, wuu igu soo celiyay, telefoonkii baan ka qaban waayay, habeenkii telefoonka kama qaban. Royalow asagii baan wacay, telefoonka waa iga qaban waayay.
Haye.
Habeenkii oo dhan baan ku celcelinayay. Subaxdiibu telefoonka iga qabtay, waxaan ku yidhi walaalkay baa Kenya yimi, aad baan uga cabsanayaa, maxaan sameeyaa?
Haye.
Waxaad samayn lahayd aniga hay weydiinine, shaqaan gelayaa, mashquul baan ahay, anaa kugu soo celin doona ayuu igu yidhi Royal, oo telefoonkiibuu igu jaray. Mar dambena wuu iga qaban waayo, telefoonka waa ii geli waayo, waa i baloobay.
U ku baloogareeyeyba?
Haa.
Haye.
Welwel iyo walbahaar baan ciriyo dhulba qaban waaye. Waxaan isiri nabaqa ma iska tuurtaa, waxaan isiri nafta ma iska jartaa, waxyaalo badan baan ku fekeray. Way ii noqon weyda Royal, oo mar walba oon isdhaho istuur ama suntan cab ama welwel kalaa laygu furaa iyo cabsi, waan kala laabtaa wixii. Ugu dambeyn waxaan go'aansaday maalinkii inaan walaalkay raadiyo oon hoteelka ugu tago, oo aanan guriga keenin, oon xijaabo waaweyn intaan xidho oo dhowr mare iska kor xidho aan meeshii ugu tago. Walaalkay waa u tegey, wuu meesha cuntadaanu tagnay, waa wada cuntaynay. Markaanu cuntaynay buu igu yiri soo bax, gurigii baan ku keenaya.
Haye.
Waaya baan ku idhi, waan gariirayaa, dhidid baa iga socda, gacmaha saasaan u qabanaya, jidhkayga dhan saas u ruxmaya. Taxi buuna soo qaadanay, gurigii baanu nimi. Walaalkay sariirtiibuu ku seexday, wuxuu igu yiri shaah iisoo kari. Shaahii baan u kariyay, dharkii baan xidhanahay. Wuxuu igu yiri walaal dharkan iska bixi.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Anigu walaalkaa baan, maxaa xijaabadan kugu raray?
Haye.
Habeenkii oo dhan baan ku lahaa walaal maya, waan qarqarayaa, iska daa walaal, waan iska xidhnaanayaa. Wuu iga tegey. Subaxdii dambe ii yimi, wuxuu ii yimi anigoo jaamacaddii aadan, ilaa jaamacaddii mar horaaban ka hadhayo, onlinekaasaan iyar ku qaad qaataa. Wuxuu igu yidhi maxaa kugu dhacaad u bixi weydi? Royal oo anuu xijaab xidhnayn ayuu igu soo kediyey, albaabkiibu soo garaacay, go' baan huwanaa. Xijaab saraan isku dayey inaan xidho, laakiin already wuu i dareemay markuu gurigii soo galay. Wuxuu yiri soo fadhiisa halkan, waan arkaayo inaan maxaan ku dhahda wax kaa qaldan yihiin, calooshaada waan u jeedaa, warbixintaadana waan hayaa. Oo ninkii odayga ahaa wuu ila soo hadlay, wuuna ii sheegay inuu ku xumeeyey, bal iiga waran siduu kuu xumeeyey. Walaalkay si degan oo markaa aanan ka filanayn ayuu ii waraysta.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi waa sheekadii abid ugu xumaydaan maqlo. Ilaahay naguma keeno. Ragga haddaan nahay waa tii abid ugu xumaydaan maqlno. Waxaa weeye revenge aan inaba caadi ahayn. Iyadoo cadowgaagu soo wuxuu ku dhaha walaashaa baan uureeyey, or jaamacadda walaashaa ka soo eg. Ku soco.
Royal, walaalkay iguma soo boodin, ima dilin, waxyaalihii aan markaa ku fekeray oo dhan igumuu samaynin. Anigu markaa waxaan isu diyaariyeyba walaalkay inuu idilo oo naftan baas ee aniga gacantayda intay ku bixi lahaydba ay gacanta walaalkay ku baxdo, naftuba i dhaafto. Royal, walaalkay wuxuu igu yidhi fadhiisto, stitchi, waan arkaa xaaladaada, wejigaaga quruxda badnaa siduu isku bedelay, jirkaagi siduu u dhammaaday.
In dhibaato lagu geystay warbixinteedana waa laysoo siiyey. Walaalkay wuxuu igu yidhi, siday wax u dhaceen ii sheeg. Waxaan u sheegay siday arrintu u dhacday, siduu ninku ii sasabtay, siduu ii shirqoolay, siduu guriga markaa dhex joogo dhibaatada iigu sameeyey. Walaalkay wuxuu igu yidhi, waxba waxaasoo dhan way dhaceen, Ilaahay baana kuu qoray, ninkanina cidlo iyo jaanis buu kugu helay, adiguna waad ka digtoonaan weyda, waad iska ilaalin weyda, waad aamintay, laakiin dhib male, anigaa garabkaaga ah, anaa kula dhashay, xalna waxaynu ku helaynaa ilmahana waad dhalaysaa, waalidka hooyo aabbana sidii aan adigu wanaag kaaga gudbin lahaa anaa ku dadaalaya, anaana garabkaaga ah, anaa kula joogaya ilaa iyo intaad ka umulaysid, halkanaan shaqo ka raadsanayaa, hawelwelin buu igu yiri walaalkay.
Oo walaal fiican. Haye.
Waxaan qaadan waayey walaalkay siduu ii garab istaagay iyo hadallada naxariistan iyo dhiirigelintu ileeyahay. Waxaa iga soo fakatay ilin, walaalkay baan isku duubay. Waxaan ogaaday inuu walaalka dhabtaahi uu yahay midka dhibaatada xilligan aan ku jiro i garab istaagay. Aad baan u farxay. Walaalkay gurigii aan deganaabaan qol uga raadiyay asna, asagiyo inan kalaa wada degay. Walaalkay wuxuu raadiyey faamilkii iyo qaraabadii. Royalow, walaalkay shaquu helay. Walaalkay wuxuu noqday garabkaygii. Wuxuu noqday qofka keliya garab taagan, qofka cuntada iyo waxaan u baahanaya daawaba ila garab istaagan, qofka ceebtayda qarinaya. Ay wehel buu ii noqday walaalkay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Waxaa dhacday Royalow, waqtigu wuu socday. Walaalka markuu yimaada 6 bilood baan ahaa, 3 bilood oo kale aan sii joognay. Xilligii waxaan isku diyaariyey dhalmada. Walaalkay dhakhtar buu igeeyey. Walaalkay dhakhtarkii markuu igeeyey, Ilaahay si fudud oo aan dhib lahayn buu ilmihii iiga keenay. Walaalkay Royalow wuxuu iga saaray umushii, cuntaduu ii karinayey, ilmaha yarkaabuu wax ii siinayey, sidaa u qabuu ilahaa. Wuxuu ii galay dee booski hooyo iyo aabihii ilmaha dhalay, dhinac walbaba walaalkay wehel buu iiga noqday.
Maasha Allah. Tabaaraka
Ilmihii buu usoo adeegay si fiican buu, maxaan ku dhahdaay, waxaan ugu baahnaay oo dhan iigu keenay, raashinkuu ii karin jiray. Royalo, waxaa dhacay halkiibuu walaalkay igu xamaareyn jiray.
Maasha Allah. Maasha Allah. Inta inta walaalo wanaagsan haysataa, alxamdulilah.
Wuxuuna iigu
Inta walaal wanaagsan haysataa, alxamdulilah dhaha. Wallaahi waa the best walaal ever aan maqlo Soomaaliyeed. Inta kale waa garaacitaan u garaaci lahaa xilligan. Ku soco idle, wan dhexmooday, funaanad baan soo xidhanaya. Ku soco Idil, ku soco.
Walaalkay Royalow ilaa iyo hadda aniga isaga unbaa is og, faamilkaygii wax og male. Marka walaalkay wuxuu igu yiri, mar walba waxaanu ka fikeri jirnay ilaa aniga walbal baa igu taagan, asaguna wuxuu iga ilaalin jiray walwalka. Wuxuu dhihi jiray, waxbarashadaada iska wado, anigaa la hadlaya faamilka, anaa dhahaya anaa nin siiyey, anaa dhahaya ninka anaa ku daray, anigaa xal keenaya, ee arrintu way isbedeli doontaa oo weji kalaa imaan doona, maxaan ku idhahdaayey, sabir oo waxbarashadaada wado, ayuu dhihi jiray, salaadana badso oo tukuu dhihi jiray mar walba salaatuleylka walaalkay. Walaalkay wuxuu dhihi jiray, adigu dembi ma lihid, adigu ilmahan si qaldan kumaa dhalin, adigu wax dembiga aad leedahay male, waxaad ka walwashaaba ma jiraan, ilmahan anigaa u raadinaya xal si aan waalidku kaaga nooga xumaan.
Haye, wallahi waa the best walaal aan maqalno. Faadimo Xasan walaalkeedoo kale weeye. Maxamuud yaa xasuusta? Waa Maxamuud oo kale. Walaalkaa magacii markaa?
Walaalkay waxaa la dhahaa Deeq baa la dhahaa walaalkay.
Maasha Allah. Deeq iyo love samurda ka dhiga. Deeq iyo love, wax kale ma soo qori kartaan. Ku soco. Deeq iyo love samurda ka dhiga, guys. Deeq iyo love. Inta walaalo qurux badan haysatana Ilaahay subxaana watacaala ha isku daayo, laakiin waa the best walaal aan maqlo, Maxamuud marka laga reebo. Ku soco.
Royal, waxaa dhacday markaa waxaanu isbaranay markaa anu markaa, maasha Allah, walaalkay maadaama i garab taagan yahay, waxaan dareemay geesinimo iyo dhiiranaan inaan jaamacadayda iska sii wato, ilmahayga gurigayga ku haysto, walaalkay uu iga warhayo shaqaysta. Maasha Allah, dee hooyada iyo aabahayna uu asagu ii ballan qaaday inuu qancin doono oo waxay ku qancaan uu u sheegi doono. Waxaa dhacday, Royalow, arrinta waxay socotaba maalin maalmaha ka mida ayaan waxaan isbaranay nin baanu isbaranay.
Waa kow.
Waxaanu isku soo baranay, Royalow, magaaladan aaday, meel makhaayada ayaan, maxay ku dhahday, cunto kasoo gadanayay.
Kow, ma wiil kale habla, wiil kale idinkoo dhibaatadaas idinku dhacday oo mar ninkaas ku xumeeyey, jacayl kale ma sii dhisalayd ilaa intaad ka nafisayso ilmaha uu kugu weynaanaya mooyaane? Ku soco.
Royalow, meesha markaan kasoo baxay, inan baa isna kasoo baxay, waanu isa salaanay. Inankii sidii baanu isku baranay, lambar baan kala qoranay. Inankii, Royalow, waxaana dhex maray, waa wada sheekaysanay, waqti badan baanu wada hadalnay. Inankii waanu ballanay, ballan kadib waanu is aragnay. Waxaan u sheegay inaan markaa gabadh garooba ahay oo ilmo haysata. Wuxuu noqday inan wanaagsan, soo xidhiidhiya. Wuxuu igu yiri, halkan waxaan joogaa waqti adigu dalxiis ahaan baanu imi. Royal wuxuu igu yiri dee inaan shaqaysta oo waxaan ahay Maraykan ka imaaday oo taraagla ah oo maasha Allah. Wuxuu ii sheegay inuu reer asagaba uu, maxaan ku dhahday, ay gabadh kala tageen, faamilkooda ay ku dareen, iminkana uu calafdoon yahay oo gabadh wanaagsan hadduu helo uu mustaqbal diyaar u yahay.
Taraagle.
Inankii adigu xidhiir baana dhex maray. Inankii wuu laabtay, wuu tegey Maraykanka. Markuu tegay, Royalow, aad baan anigu mar walba u walwalayay, aad baan uga xumaadee dhibtii i gaartay iyo sidaan ilmahan ku dhalay ninkani inuu ogaado. Marka dhowr jeer baan isku dayay marka inaan inanka xiriirkiisa aan jaro oo aan faraha ka qaado, maadaama culays isaaran yahay. Royalow, wuu iga hari waayey oo waan reebi kari waayey oo inuu nolosheeda ka baxo iyo inuu wicitaanka badan iga daayo, wixii oo dhan waan kari waayey. Maalinkii dambe waxaan go'aansaday inaan runta si walba wax iigu dhaceen aan u sheego. Arrintii baan usoo bilaabay, waxaan uga soo bilaabay alif ilaa
FIFA Maxamed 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 Cumar wuxuu ku leeyahay FIFA truck driver. Hablo, truck driverka ma aaminsantihiin horta? Truck driverka hablo badan sheekooyin badan baa ku dhageystay. Run ahaantii horta inamo badan baa ka yaqaanaa wanaagsan, laakiin inta laga soo gudbiyo in xun baa laga soo gudbiyaa. Inamada truck driverku waa inay soo hadlaan, isdifaacaan. Truck driver hablo ma guursan leydin? Inta guursan leyd yes soo qora, intaan guursateen no soo qora. Intooda badan no bay soo qorayaan. Daawo Maxamed Cumarow, ku soco idile.
Waxaan ku yidhi, walaal, aniga waxaan ahay gabadh qalbi aada qalbiga uga jaban. Waxay soo xumeeyeen inaan aaminay, wayna igu adag tahay nin dambe inaan aamino, maadaamaad wiil Soomaaliyeed oo wanaagsan tahay. Royalow, waa nin anigoo waxba weydiisan lacag iisoo diraya, dhaqaaleynaya, ilmahayga yarkaa wax usoo diraya, iga wareysanaya. Ma doonayaan ku yidhi inaan ku xumeeyo ama anigoo qalbigaygu xun yahay aan waqti kula aan been kuusii sheego kusii wado. Waxaa tahay qof wanaagsan, wax walbana sida iigu dhaceen baan kuu sheegaya.
Hey, hablihii oo dhan no bay soo qoreen. Laba habloodoo truck drivers qabaan mooyaane, intii kale oo dhan no bay soo qoreen. Labadaa yesta soo qortayna truck drivers baa qababa already uu qabaa. Okay, ku soco. Hey.
Royalow, sidii baan ku yidhi, waxa diyaar u tahay siday wax iigu dhaceen iyo wax walba inaan runta kaaga sheego? Wuxuu igu yidhi haa. Waxaana kuu ballan qaadayaa waxa aad qalbigaaga jabiyey iyo waxa aad dareemaysid inaan kula qaybsado. Royal, waxaa dhacay, waxaan ku yidhi, walaalow, ilmaha anigu sidaasaan ku dhalay. Nin sidaas iyo sidaan soo martay oo faamilkiisa islaamay baa ikhiyaamay. Ilmahayguna sidaasay dhalashadiisa ku timi. Anigu gabadh lasoo guursaday ma ahi, gabadh niyad jabsan baan ahay, qolkaasaan ku xidhanahay. Keliya walaalkay baa faamilkayga og oo igarab taagan. Markaa ma doonayo, maadaamaad qof wanaagsan tahay, inaan xumaanta qofkaasi ii geystay adiga aan kaa jaro oo ku xumeeyo oo been kuu sheego oo waqti kaa lumiyo, ma doonayaan ku idhi.
Markay sidaa aan ku yidhi, inankii wuu ooyey, wuu qaracmay, hadal baa kasoo bixi kari waayey. Wuxuu igu yidhi, walaal, horta waan ka xumahay ninkaasi sidaa kuu galay. Aniguna ma ahi mid kaaga tegaya, mid kugu nacaya. Waxaan noqon doonaa walaalkaaga labaad ee ku garab istaaga, ee walaalkaa siduu kuu garab taagan yahay baan kuu ballan qaadaya inaan kuu garab istaago. Mana kugu nacayo, mana kaaga tegayo. Waxaad adigu keensatayna maaha, waxayna ka dhigan tahay gabadh la heli waayey oo iyada oo meyd ahaana la xumeeyey inaad tahay qof wanaagsan ayay arrintaasi ka dhigan tahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Samurada ka dhiga, Ilaahow nin wanaagsan uga dhig. Imisaa aaminsan inuu u wanaagsanaanayo ninkaas truck driverka? Imisaa aaminsan inuu xumaanayo? Ku soco.
Hooy.
Haye.
Royal, waxaa dhacay in, maxaan ku idhahdaaye, uu ninkii sidii igu dhaho garabkaagaa noqonaya. Wuxuu ku yidhi, waan ku arki doonaa inaad sidii kii hore oo kale xumaatidii inaad sidaad ii sheegayso ay xaqiiq tahay, waan arki doonaa baan ku idhi. Royal, anigu markaa lacagta iyo dhaqaalahan uu isiinayo wax weyn uma arko, oo gabardee dhaqaale xaggiisa ka dhiman ka dhibanba maba ihiba, waxaan ka dhibanaya qalbiyan.
Haye. Walaa qalbiyan baad ka dhibantay, been maaha. Haye, ku soco.
Royal, dhaqaalahan uu iisoo bilaa xisaabtaa uu iisoo dirayo ila garab taagan yahay, anigu wax weyn uma arko. Laakiin wuxuu igu yidhi, waxaan kuu ballan qaadayaa inaan ku guursado, reerkeenaan kaa doonanayaa, ilmahana anaa dhalay baan dhahayaa. Adigana adoon ii imaanin baan hadda wax kuu xaraynaya. Anigoon ogeyn, uusan ii sheegin buu Royalow safaaradda tegey. Magacaygii ayuu, maxaan ku idhaahdaaye, awalba magacayga horaan baan u siiyo, lacag bay igu soo diri jiray. Wuxuu qaaday documentigii iyo sharcigii aan wadanka ku joogay. Royalow, wuxuu tagay safaaraddii, wuxuu iisoo xareeyey, waxbuu ii xareeyey.
Haye, maasha Allah.
Wuxuu igu yidhi, waxaan kuu ballan qaadayaa horta inaan Maraykan ku keeno oo si aadan Soomaaliya iyo aadan ugu laaban. Maraykan markaad timaadidna aan ku guursado, aan garabkaaga istaaga, ninkaa dhibta kuu geeyana aan kaaga hiiliyo.
Wallahi waa fariid iyo bile iyo tale. Maasha Allah, samurada ka dhiga. Bal calwakaase maasha Allah ha dhahaan. Ku soco.
Markuu ogaaday ninkii inuu Maraykan joogo, wuxuu igu yiri, waxaan kuu qabanayaa lawyer, waxaana kuula tiigsanayaa ninkaa maxkamad. Si kasta oo, maxaan ku dhahdaayay, aad uga aarsan lahayd ayaan, Royalow, maxaan ku ayaan kuu sameynayaa buu igu yidhi. Waxaa dhacday ilmihii yarka ahaa, maadaamuna isagu dhalin oo DNA, maxaan ku dhahdaaye, laga qaadayo, waxay noqotay inaanu ilmihii aanan qaadan karin. Waxaa noo yimid culays kale. Ilmihii cidaan uga taga male oo faamilkaygii ma oga. Waxay noqotay anigii oo wadankii jooga inuu asaga dacwad halkaa ka furo.
Ninkii ku fura markaa?
Haa.
Haye.
Lambarkii, maxaan ku dhahday, igala xiriiri jiray iyo wixii oo dhan baa, maxaan ku dhahday, lambarkii uu iga soo wici jiray ayaamuu idhihi jiray ilmaha soo tuurin. Lambarkii baan qaaday, lambarkii baa la fiiriyey. Wuxuu u geeyey dowladda, wuxuu qaaday ilmaha yarkaa waraaqihiisii dhalashadii iyo dhiiggiisii iyo wixiisii buu diyaariyey, lawyer buu qabtay. Royalow, lambarkiisii baa ninka markii la geliyey dee computerkii baa magaciisii iyo saddexan iyo wixii anaaba magaciisii iyo saddexan gudbiyey. Laakiin locationsi meeshuu deganaayo wixii oo dhan baa soo baxay.
Maasha Allah, haye.
Aniga oo Kenya joogo, Nairobi joogo, ninkii soo xidha.
Haye.
Ninkii baa la qabtay. Markii la qabtay maxkamad baa loo ballamiyey. Royalow, ninkii wuxuu yiri, gabadh walaashaya halkaa joogta. Arrintii looyarkiibuu haddana iisii qabtay baa sii fududeeyey in aniga ilmahaygaba Maraykankana la geeyo.
Maasha Allah.
Dowladdu waxay codsadeen gabadhii, maadaamaad wax u xaraysay oo xaaskaagii tahay, nin kalena uu dhibaatadan u geystay, waa in si deg dega horta ay ku timaadaa iyadii, si cadaymihii ay iyadu maxkamadda u saarta ninka.
Haye.
Marka asagu wuxuu dacwadda ku buuxiyey inaan anigu xaaskiisa ahaa, Asaguna uu ifaraxumeeyey aniga oo ninka xaaskiisa uu ninkan ishir qoolay uu ifaraxumeeyey, aniguna uu maxaan ku dhahday, asagana uu dembi ka galay, anna uu dembi iga galay, ayuu dacwadda noogu fura.
Wallahi waa fariid iyo bile iyo tale. Teda kale waxaan rabaa in uga faa'iideeyo hablo badan waxaa jooga, waxaa jira wadankii jooga ama Afrika jooga oo rag dibadaha jooga ama Maraykanka joogaan ama Canada ama Yurub ay carruurta ku dayacaan baa jira. Waad dacweyn kartaan idinkoo bartiina jooga. Safaaradda waddankaasaa tegaysaa, carruurta DNA ba lagaga soo qaada, isagana waa laga qaadaa. Carruurteena kugu dayacay, inaad ku dhibaataysantay. Ninka barta jooga waxaan ku idhi carruurtaadu xitaa waxay noqonayaan hadduu ninkaas citizen yahay, iyagoo Afrika jooga citizen noqonayaan. Soomaali badan ma oga. Hablo badan waxaa jira Afrika inta lagu soo guursado, la qudbasaraysto ama wax kale lagu sameeyo, la uurayo, lagaga soo cararo. Laakiin hablo ogaada, adigoo wad Afrika joogaad ninkaa dacweyn kartaa. Laakiin waa marka ku xumeeya dee in iska dacweysin maaha mogta. Ku soco.
Royal, waxay noqotay in aniga qaaditaankayga, aniga ilmahayga sidiina lagu qaadi lahaa ay noo fududaato, markiiba in Maraykanna laga dejiyo, inuu guri iisii diyaariyo. Markii arrintii aan walaalkay intii aan halka joogay wixiiba aan u sheego walaalkay, waraaqihii iyo dacwadii wixiiba uu ogaado, walaalkayna uu dhaho waa si fiican, oo walaalkay aabaha iyo reerkay la hadlo, oo walaalkay walaayadaydii lagu soo wareejiyo, ninkii laygu meheriyo, anoo mehersan uu gurigii ii diyaaray, aan Maraykanka dego.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Royalow, waxaa noqday qof mooraale.
Haye.
Waxaa noqday qof walaal wanaagsan iyo nin garab taagan heshay. Waxaan yaqiinsaday inaan ka guuleysan doono.
Haye, maasha Allah.
Royalow, waxaan ogaaday in qof hadduu ku xumeeyo dee dad wanaagsan oo kale ay adduunka ku kornoolyihiin oo ku wanaajin doono, inaan laga quusan nolosha, aan laga quusanin. Aad baan dhiirigelin u helay, waan farxay markaa wiil Soomaaliyeed oonu isku qabiil ahayn oo isku degaan ahayn oonu maalin isbaranay uu sidan iigu dadaalayo, oo ilmahaygii inaan Maraykan la imaado anoo wata aan uu isagu sababay, uu ninkii maxkamad iisoo saaray, oo markaan 7 beri joogayba maxkamadii aniga isagii aanu isla fuulnay in DNA-gii la qaaday.
Wallahi. Wallahi fariid baa ku helay iyo bile. Truck driverka dhibaata ka sheegan jirteen, laakiin caawa the best driver way. Truck driverka caawa waa badbaadiyeen. Ku soco.
Royal, waxaa dhacday maxkamadii inaanu aniga isagii wada tagnay, ilmihii yaraa qaaday, in dhiiggii iyo DNA-gii cadeymihii la qaaday, in ninkii maadaama uu naag meesha ku guursaday oo Royal waxan iyo laynkan iyo wixii u xareynayay kaxaysanayaba gabadh ay qaraabo yihiin ay ahayd.
Thank you, Faadima Xasan walaal.
Show meesha laba caruuraaba u joogta markaa.
Ninka laba carruur u joogtay Maraykanka.
Show inantani intaan Kenya anigu joogayna marbay ugu timi, Soomaaliyana marbay ugu timi, oo inay kaxayso iyo inuu jaamacad sii Nairobi sii tagay iyo waxaan oo dhanba naag baa ka dambeysay oo loo guuriyo, anigu ma ogeyn.
Haye.
Laba caruuraaba u haysa, maadaama dee ninkii uu dhibtii geystay uu wadankii uuna ku geysana, uu maxaa ku dhahdaaye dee wadan kale uu ku soo geystay, waxaa u khafiif noqotay inaan la xidhin laakiin la xukumo. Maadaama nin kale uu qabay oo uu sidaas dee guri kale uu ku xadgudbay, ilmahana uu dhalayna uu inkiray, in lacag la iiga qaado oo laiga qaado magdhow oo lacag fiican oo maasha Allah. Midda kalena in bil walba lacagta uu shaqaysto akoonkeyga wixii ilinkaa yar uu xaq u lahaa ay iigu soo dhacdo oo shaqadiisa laga soo jaro.
Maasha Allah. Haye.
Ilmihii yaraana xaq baa looga qaado biilkii ah oo bil walba akoonkeyga kusoo dhacaysa, anigana lacag tiro badan baa lagu xukumay oo la iiga qaaday. Wuxuu hayeyna waa la iiga qaaday, wixii kalena bil walba shaqadii mushaharkiisa laga soo jarayo akoonkeyga kusoo dhacaysa.
Haye.
Royalo, waa ta ninkii naagtii ay ku kacday markay arrintii ogaatay, waa ta asagii uu isla hadlay, waa ka dee mushahaarkiisiiba saddex meelood laba meelood aniga ii dhacayso.
Haye, maasha Allah.
Ninkii naagtii waa kuwa isku kacay, waa ka xaggana naagta ay dacwad kaga oogtay.
Haye.
Waa ka ninkii ay naagtii caydhisay, warqadiina ay ka qaadatay.
Haye, Cumar la ceydhi. Ku soco.
Cumar wuxuu noqday banaan joog.
Wuxuu noqday Cumar gaari yaraaya uu ku tagsiilaynaya tagsiga ahaa inuu dhex seexdo.
Haye, marka adiga Cumar gartay, ninkaaga siduu kuu noqdo adiga?
Waan idiin soo wadaaye Royal, ninkii wuxuu ii noqday qof dee Ilaahay uu abuuray qofkii ugu wanaagsanaa ee adduunkan kor yimaada, Nebi Maxamed sukadii caleyhi salaatu wasalaam, qof bini-aadankeenan kale iyo Soomaalida ninkii ugu wanaagsanaa ayuu noqday. Wuxuu noqday nin baari ah, maasha Allah. Maxaan ku idhahdaaye, siduu iiga fekerayo, siduu ii garab taagan yahay, waxbarashada inaan waxbarasho aado baabuur iisoo qaaday, inaan hormaro oo waxbarashadaydii jaamacadaydii aan heer ka.